Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan akhyaarta daawaneysa channelka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ka qoreen iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Fabrizio Romano ayaa sheegay in Liverpool ay ku dhowdahay inay lasoo wareegto ciyaaryahanka akaademiyadda kooxda Chelsea. Suxufiga ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Liverpool waxay kusii dhowdahay saxiixa Rodi, kaasi oo ka tagaya akaademiyadda Chelsea." Liverpool ayaa qarka u saaran inay jibiso qaabka dhismeedka mushaarka taariikhda ah ee akaademiyadda, ayada oo lasoo saxiixan doonto Rodi, kaasi oo ku qiimeyneysa. 15 jirkan ayaa ka ciyaari kara garabka bidix iyo sidoo kale midig iyo qadka dhexe weerarka ah, inkastoo haatan oo wax badan kasoo ciyaarin kooxahaasi. Inkasta oo 15 jirkan horey ugu soo muuqday kooxda Chelsea, 18 jirka haddana u saftay 9 kulan, wuxuu oo dhaliyay hal gool, wuxuuna aada ugu fiican yahay dhinacyada garabka iyo khadka dhexe weerarka. Kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo waramayaa in ay Man United ka hor istaagi karta saxiixa difaaca Matthijs de Ligt. Man United ayaa dooneysa saxiixa xidiga difaaca Bayern Munich Matthijs, isaga oo ku xoojinayaan kooxda xil ciyaareedka cusub. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha kooxda Bayern Munich ayaa la yimid qorshe ka hor istaagayaan inuu ka tago Matthijs kooxda Bayern Munich. Shabakada Sky Sports ayaa sheegtay in taageerayaasha Bayern Munich ay diyaarinayaan lowlan ku hor istaagayaan bixitaanka Matic. Sida laga soo xigtay shabakada, ku dhowaad 60 taageerayaal Bayern Munich ah ayaa saxiixa codsiga maamulka Bayern Munich ka codsan doona inay fasaxeen xidigaasi. Matic ayaa lagu soo waramayaa inuu haatan heshiis shakhsi ah la gaadhay kooxda Man United. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda AC Milan, Zlatan Ibrahimovic, ayaa xaqiijiyay in kooxdiisa ay ka baxday tartanka lagu jiray saxiixa xidiga Joshua Zirkzee. AC Milan ayaa xiiso u qabtay saxiixa xidiga Joshua, ayada oo ku dooneysa inay ku xoojiso weerarka xil ciyaareedka dambe, laakiin Milan ayaa u muuqata kuwa ka baxay tartanka, sida uu xaqiijiyay Ibrahimovic. Agaasimaha kooxda AC Milan, Zlatan Ibrahimovic, ayaa xaqiijiyay in AC Milan aysan haatan wadahadalo kula jirin Joshua, kaasi oo waqti taga ahayd waqti ee wadahadalada kula jirta, waxaana haatanba diyaarinayaan qorshe weeraryahan cusub, laakiin magaciisa aan u sheegin. Arrintan ayaa la macno ah in kooxda Man United ay keli ku tahay tartanka lagu jiro weeraryahanka suuqa kala iibsiga xagayga. Madaxweynaha kooxda Barcelona, Joan Laporta, ayaa ka hadlay wararka lala xiriirinaya xidiga Atletico Bilbao, Nico Williams. Barcelona ayaa lala xiriirinaya xidiga Nico Williams si uu u xoojiso weerarkeeda xil ciyaareedka dambe. "Waxaan jecelnahay Nico, wax badan ayaana ka bedelnay dhanka dhaqaalaheena, waxaan ku guuleysan karnaa," ayuu yiri Joan Laporta. "Waa natiijada shaqada aan qabanay sanadihii lasoo dhaafay, waana gaari doonaa heerkan, wayna dhici kartaa in aan la soo wareegno weeraryahan heer caalami ah ee sida Nicolas," ayuu ku yiri mar oo la hadlaya wargeyska Catalan Rodi. Ronald Koeman oo ah tababaraha xulka qaranka Netherlands ayaa wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa in xulkiisa Netherlands ay la ciyaarto Isbaanishka halka ay la ciyaari lahaayeen Faransa finalka Euro 2024-ka. Netherlands ayaa 2-1 ku garaacday Turkiga dhamaadkii sideedkii Euro 2024-ka, waxaana la ciyaari doonaan xulka England wareegii semifinalka. Semifinalka kale ayaa waxaa Euro 2024-ka ay wada ciyaari doonaan xulka Isbaanishka iyo Faransiiska, ayada oo midkooda gaari doona finalka tartanka. Netherlands ayaa la ciyaari doonta Faransa wareegii. Netherlands ayaa la ciyaartay Faransa wareegii guruubaadka, ayada oo kala kolbaxeen labada xul barbaro 0-0 ah. Koeman ayaana qirtay inuu jeclaan lahaa inuu xulkiisa la ciyaaro haddii uu finalka gaaro xulka Isbaanishka ee finalka koobka. "Waxaana ku faraxsanahay in aan gaarno Finalka Euro 2024-ka la mid ahaano ama la mid noqono xululka England, Faransa, Spanish, ayuu yiri. Haddii aan gaarno finalka 2024-ka Euroga, waxaan jeclaan lahaa in aan doorbidno inaan la ciyaarno xulka Faransa, islamarkaana la ciyaarno xulka Spanishka ayaan jeclaan lahaa, waayo xulka Faransa waxaan la soo ciyaarnay wareegi guruubaadka, ayuu hadalkiisa ku yiray. Michael Olise ayaa dhammaystiray baaristii kubiristii kooxda Bayern Munich ee kadib markii uu iska diiday kooxaha Man United iyo Chelsea. Kooxda Chelsea, Man United ayaa doonayeen saxiixa xidiga reer Faransa, laakiin wuxuu iska diiday kooxahaasi inuu ku biiro ee Premier League ka ciyaara. Michael Olise ayaa haatan ku sharxay sababta uu u diiday kooxaha Chelsea iyo Man United, kuna doortay kooxda Bayern Munich. Wadahadaladii Bayern Munich waxay ahaayeen kuwa aada u wanaagsan, aad ayaan ugu faraxsanahay in haatan ka ciyaaro koox weyn, ayuu yiray. Waana horyaal cusub, waana tartan cusub, waxaana kooxda kasoo muuqan doonaa koob cusub kasoo muuqan doona, sidoo kale tartan cusub ayaan kasoo muuqan doonaa, ayuu yiray Michael Olise. Halkan ayaan warkeena kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaasheena qiimaha iyo khadarinta nagu mudan. Mar kale ayaan ii xasuusinay inaad channelka like, subscribe, share wax badan ay noo anfaceyso, idinkina wax badan noogu tiraysiin in kor noo qaadeyso. Allaha nii barakeeya kursan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.